Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiya, bisha Sebtembarna waa 3, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a duqeyntii ugu cusleyd oo maanta ka socota deegaanka Tigreega iyo kooxda TPLF-ta oo weerar culus oo ciriya dhul ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya iyo weliba kooxda Fano, iyo deegaano kala duwan oo waddankaasi Itoobiya ka tirsan oo maanta dagaal xoog badan uu ka bilowday, iyo weliba dagaaladaasi cidda ka dambeysa iyo dowladda federaalka dalka Itoobiya oo war soo saartay ayaan eegi doonaa. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiyana waxay maanta weerarkaasi ka geysteen magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigreega. Khasaaraha gaadhay magaalada Makale iyo TPLF-ta oo ka hadashay ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Kooxda argagixisada ee Shabaab oo ku dhowaad 20 qof oo shacab ah ku dishay gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Sababta dadkaasi loo dilay oo la sheegay inay hal beel ah kasoo wada jeedeen, iyo weliba sababta uu dilkaasi u dhacay, weliba kooxda argagixisada sababta ay u bartilmaameysatay dadkaasi shacabka ah ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowno xaaladda waddanka Itoobiya ee dagaal xoog badan oo ciriya dhul ah iyo maanta ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ay ku qaadeen gobolka waqooyiga dalkaasi Itoobiya ku yaala ee Tigreega. Magaalada Makale ee caasimada Tigreega ayaa duqeyn culus ay ka sameeyeen maanta diyaaradahan duuliyaha lahayn ee waddanka Itoobiya. Waxay dowladda Itoobiya sheegtay in khasaare ballaadhan uu ka dhashay aagaasi. Kooxda TPLF-tuna ay qiratay in khasaare ballaadhan uu soo gaadhay magaalada, balse ilaa iyo hadda ma aysan sheegin mana ay faahfaahinin kooxda TPLF-tu khasaaraha gaadhay dhankooda, balse waxay caddeeyeen in diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ay duqeyn ba'an ka geysteen magaaladaasi caasimada u ah waqooyiga waddanka Itoobiya ama kooxda TPLF-ta ee Makale. Warar dheeraad ah oo naga soo gaadhaya deegaanka Tigreega ayaa sheegaya in saraakiishii ugu sarreysay ee kooxda TPLF-tu ay xilligan ku biireen dagaalka xooga badan ee galbeedka deegaanka Tigreega ka socda, waxaana ay xoguhu sheegayaan in aanay ku sugnayn magaalada Makale hogaamiyaashii ugu sarreeyay kooxdaasi TPLF-ta oo uu ka mid yahay ninka hogaaminaya kooxdaasi TPLF-ta, Debretsion Gebremichael. Si kastoo ahaataba, dagaalka ayaa si ballaadhan uga soconaya goobo kala duwan oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Meelaha ugu daran haatan ay dagaaladu ka socdaan waa galbeedka deegaanka Tigreega, waxaana halkaasi la sheegay in kooxda TPLF-tu ay maalintii saddexaad si toosa ugula dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo weliba ciidamo huwana oo dhanka dalka Eritrea ka yimid, kuwaasi oo doonaya inay dagaalka ku weheliyaan ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya. Waxaana kooxda TPLF-ta ka go-an inay gaadho xuduudka waddanka Suudaan, halka dowladda Itoobiyana ay ka horjoogto in kooxdaasi fallaagada TPLF-tu ay gaadho aagaasi ama waddanka Suudaan xuduudkiisa, taasi oo sii kordhin doonta colaadda iyo weliba dhibaatooyinka ka jira waqooyiga waddankaasi Itoobiya, islamarkaana awood siinaya kooxda TPLF-ta. Si kastaba ay haataba, dhanka deegaanka Axmarada waxaa kusii qulqulaya furimaha hore ee dagaalka gobolka Wollo iyo weliba galbeedka deegaanka Tigreegaba kooxda Fano. Dad fara badan oo ka tirsan maleeshiyaadkaasi ayaa la arkay iyagoo saacadihii lasoo dhaafay kusii qulqulaya deegaankaasi oo kooxda TPLF-tu ay dagaal xoog badan kula jirto ciidamada dowladda, halkaasina ay doonayaan inay mar kale soo jabsadaan oo ay deegaanka Axmarada ay soo galaan kooxahaasi TPLF-ta. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya oo ka kacay dhanka deegaanka Canfarta ayaa duqeyn ka fulinaya magaalada Makale. Waxa ay diyaaradahaasi hordhac u yihiin, sida xogaha lagu helay, ciidan la doonaya inay ka galaan dhanka deegaanka Canfarta, kuwaasi oo la rabo inay gacanta ku dhigaan magaalada Makale ee caasimada deegaankaasi Tigreega. Kooxda TPLF-ta ayaa istaraatiijiyad ahaan waxay u dejisatay, sida wararku ay sheegayaan, in magaaladaasi Makale ay guud ahaanba ka guuraan mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee kooxdaasi TPLF-ta oo hogaaminaya Debretsion iyo weliba Getachew Reda. Waxaana halkaasi la sheegay in hadda aanay ku sugnayn wax ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee kooxdaasi TPLF-ta. Dhinaca kale, kooxda TPLF waxay soo bandhigtay hub iyo weliba lacag fara badan oo ay ka qabsadeen ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya, waa siday kooxda TPLF-tu sheegatay. Waxaana ay arrintaasi guud ahaanba oo aan la xaqiijin karin kooxda TPLF-tu sheegatay inay ka qabsatay ciidamada dowladda federaalk ee waddanka Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa dagaal xoog badan oo u dhexeeya kooxda Fano iyo weliba ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF-ta uu ka socdaa deegaanka Shawa Robit lagu magacaabo, waana meel ku dhow meelihii lagu dilay duqii hore ee magaaladaasi Shawa Robit. Waxaana ay dowladda Itoobiya sheegtay in kooxa guud ahaan baan la garanayn heybtooda ay halkaasi soo gudbeen, islamarkaana ay dileen duqaasi iyo weliba mas-uuliyiin kale oo magaaladaasi hogaaminayay. Waxa ay dowladda Itoobiya ku eedeysay dilkaasi iyo weliba dhibaatooyin kale oo ka jira deegaankaasi kooxda TPLF-ta oo kooxa abaabulan halkaasi ka Gelisay. Haatanna waxaa wararku ay sheegayaan in buuraleyda deegaankaasi ay ka socdaan dagaalkaasi xooga badan ee kooxda TPLF-ta iyo weliba kooxdaasi Fano ee u dhaqaaqada deegaanka Axmaarada ku dhex maraya. Ururka Geeska Afrika ka dhisan ee IGAD ayaa doonaya inuu mar kale xaaladda waddanka Itoobiya farageliyo, islamarkaana xilligan u muuqata in dhibaato xoog badan ay kasoo wajahan tahay oo ay guud ahaanba saameyn doonto gobolada ama wadamada ku yaala gobolka Geeska Afrika. Si kasta oo ay haataba, IGAD, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba wadamada reer galbeedku ayaa xilligan waxay doonayaan in mar kale colaadda ka taagan waddanka Itoobiya la qaboojiyo. Inkasta oo dowladda Itoobiya ay shaki badan ka qabto Qaramada Midoobay iyo weliba wadamada reer galbeedka, haddana waxay dowladda Itoobiya si dhaba u aamini karaysaa Midowga Afrika iyo weliba urur goboleedka IGAD. Taasina waxaa iyagana dhankooda aan ku qanacsanayn kooxda TPLF-ta oo guud ahaanba sheegtay in dhexdhexaadin ay hogaaminayaan Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD ayna ka suurtageli karayn waddankaasi Itoobiya, iyagoo ganafka ku dhuftay in guud ahaanba wadamadaasi ama qaramadaasi Midoobay ee Midowga Afrika aanay hogaamin karayn guud ahaantoodaba marka laisku wada qabto dhexdhexaadintaasi laga hirgelinayo waddanka Itoobiya. Lama oga halka ay iskala qaadeen Midowga Afrika iyo weliba kooxdaasi TPLF-ta, iyadoo la ogaa in Obasanjo uu marar badan ku noqnoqonayay magaalada Makale, halkaasina uu kula kulmayey mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee kooxdaasi TPLF-ta. Balse marka laga tegi waayo, waxaa wararka qaar ay sheegayaan in Obasanjo iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya safare ay ku wada galeen waddanka Itoobiya gudihiisa, gaar ahaana deegaanka Oromada, halkaasi ay shaki badan ka qaadeen kooxda TPLF-ta, islamarkaana ay jeebka ugu rideen Obasanjo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya waddanka Soomaaliya. Gobolka Hiiraan xasuuq ba'an ayaa ka dhacay, waxaana halkaasi lagu dilay ku dhowaad 20 qof oo shacaba. Waxaa la sheegay in ay kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay guud ahaanba dadkaasi xasuuqeen, islamarkaana ay si fool xun halkaasi ugu dileen, sida wararku ay sheegayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay aada uga xun tahay weerarka wuxuushnimada ah ee kooxda argagixisada ah ay ku dileen dad rayid, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Ku dhowaad 20-kaasi qof iyo weliba gaadiidkii ay saarnaayeen ayaa halkaasi lagu gubay, waxaana falkaasi geystay kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay sidoo kale weerarkan waxa uu muujinayaa cadowtinimada kooxda nabaddiidka ah ee Shabaab iyo weliba in ay dadka Soomaaliyeed u turaynin. Waxaa kale oo ay hoosta ka xariiqaysaa xanuunka ka gaadhay dagaaladii wadajirka ahaa ee ay galeen bulshada deegaanka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu qaaday kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Waa sida qoraalka kasoo baxay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya uu u dhignaaye. Weerarkan waxa uu sidoo kale tilmaamayaa in maleeshiyaadka arxanlaawayaasha ah ay sii tabardaraynayaan oo aanay awoodin in ay wajahaan ciidanka qaranka. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay garab taagan tahay dadka deegaanka ee is-abaabulay una taagan iska korqaadidda kooxahan cadowga ku ah jiritaanka dadka Soomaaliyeed, waxaana iyada iyo weliba waa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaankuba ay mar walba geli doonaan dagaal wadajir ah oo lagu qaadi doono kooxdaasi argagixisada. Waxaa naga go-an in kooxda khawaarijta ah ee Shabaabka in waddanka laga cidhibtiro. Weerarada bahalnimada ah oo ay shacabka u geysanayaan waxa ay ka markhaati kacaysaa fikirka iyo hadafka kooxdan, waxayna xoog iyo weliba iskaashi u noqon doontaa dadweynaha iyo dowladooda u taagan in kooxdaasi guud ahaanba laga cidhibtiro waddanka Soomaaliya. Guud ahaan kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa dadkaasi shacabka ku xasuuqay halkaasi weliba gaadiidkii ay saarnaayeen, waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in laysla sugay dadkaasi markii la rabay in la xasuuqo, islamarkaana markii halkaasi gawaadhib kala duwan oo dadkaasi waday ay soo gaadheen ay kooxdaasi hal mara halkaasi ku xasuuqeen, gaadiidkii ay saarnaayeenna ay dab qabadsiiyeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.